Waxaan ugu baaqayaa ciidamada SSC iyo garaadadoodaba inay isku soo dhiibaan ciidamada qaranka Somaliland maanta, maantadan oon joogno. Hadday maanta isa soo dhiibi waayaanna, Somaliland way baraarugtay oo way dhaqaaqdaye, berito ayay ka shallaayi doonaan iyagoon raalli laga ahayn baana lasoo qaqaban doonaa, lasoo qaqaban doonaa. Waxaan maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Nin weyn oo duqa oo garya gafuur leh ayaa intuu warbaahinta soo fadhiistay yaa wuxuu leeyahay ciidamada qaranka ha isku soo dhiibaan garaadada iyo ciidamada SSC maantadan. Hadday maanta dhaaftana, ciidamada qaranku way soo baraarugeen oo tallaabay qaadi doonaan, berita ayayna ka shallaayi doonaan. Waa nin arkayay shalay wixii ku dhacay ciidankiisa 1000 ku dhowaad meel ku xaraysan yahay oo intay isteeshinadii qaadi waayeen oo saldhigyadii qaadi waayeen xaafadaha loo qaybiyo lagu ilaalinahayo oo saraakiishiisi oo dhan gacanta lagu hayo. Ninka sidaa ku hanjabaya, bal ila daawada.
Waxaan ugu baaqayaa inay isa soo dhiibtaan ayaan idinku baaqayaa, oo hubkiina soo xaraysaan ayaan idinku baaqaya. Waa haddii caqligu idin shaqaynaya inuun ilmaadeerayaalo. Waxaan idin leeyahay, nin kuu digay kuma dilin baa tira Soomaalidu. Hubka iska dhiga, isa soo dhiiba, soo xareeya. Haddaa isa soo dhiibi weydaan maanta oo garaadka uu halkaa uu hanjabaadda uu ku soo soconayo uu ku sii socdo, waxay tidhaahdaa adduunya liica liicalabuuri shalayna lugay lahayd. Ninkii Cigaal Shidaad baa waxa laga hayay saa dambaad garan. Somaliland way baraarugtay. Haddaad iminka isa soo dhiibi weydaan, saa dambe idin garan doontaan. Laakiin anigu lexjeclaan idinka qabaa. Waxaan idin leeyahay, idinku celinayaa, hubka ilmaadeerayaal iska dhiga, ciidanka isu soo dhiiba. Waxaad tabanaysaan miiskaynu ku dhammaynaynaa iyo wada hadal.
Ninkaasi weyn ee duqa ee hanjabahaya ee haddanana tusbaxa wata eed moodid inuu tasbiixsanahayo waxa shalay ku dhacay isagoo ognaad noocaas u hadlaya, laba jeedal baan ku dhufan, jawaab fiican baana siin oo waafiya insha Allahu tacaala. Waxaan qodobkeenna labaad ku dul istaagaynaa ninkii wasiirka ahaa ee xukuumadda Muuse Biixi wasiirka ka ahaa ee gobolka Awdal ka soo jeeday ee maalmo ka hor goobtii munaasabadda ka sheegay in uu shacabkiisa gobolka Awdal la aragti yahay, guuxa shacabka gobolka Awdalla uu taageersan yahay ee Muuse Biixi iyadoon asbuuc ka soo wareeganin xilka qaadista ku sameeyey. Maanta ayuu haddana hadlay, bal go'aankiisa isagana ila dhegaysta.
Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay anigoo maanta oo ka shaqaynaynay danihii ee gobolka Awdal iyo wixii ay tabanayeen iyo horumarkiisa in haddana madaxweynuhu xilkiisa iga qaadaay. Aad baan anigu ugu faraxsanahay runtii, waana ku bogaadinayaa. Xilka qaadistana aad baan ugu faraxsanahay in laiga qaada xilka, maadaama aan danihii gobolka Awdal ee anigu aan ka soo jeeday aan ka shaqaynayay. Ama waxay ree Awdal tabanayaan waa wax jira, cidna laga qarin maayo, cid kastaana way og tahay, anna waan ognahay, mar walbana waana aaminsanahay inay ree Awdal wax ka maqan yihiin. Hadday cid kaloo na bedeshaay timaadana runtii ka aamusi mayno taa aan maanta ka hadlaya ah inay ree Awdal ay wax ka maqan yihiin. Mar kastaba habeen iyo maalin anigu waan aaminsanahay, waanan aaminsanaan doono.
Waayahay, ninka hadlahaya Wasiir Cabdi Cusmaan Dhegaweyne ayaa la yidhaahdaa, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka Awdal. Xukuumadda Muuse Biixi buu muddo badan ka tirsanaa, sanadihii ugu dambeeyey xisbiga Muuse Biixi buuna ka tirsan yahay. Maalmo ka hor hadal uu yidhi ayaana shalay xilka qaadis loogu sameeyey. Waan dul istaagaynaa hadalladiisa insha Allahu tacaala. Gobolka Awdalla fariin yar baan dhag ooga siinaynaa shacabkii gobonimada, xoogaa baan u diraynaa insha Allahu tacaala. Ee muuqaalka hadduuna soo gaadha, like saara oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Like-ta horta dhag ka sii ha hilmaamina, like-tu baryahan ha yaraynina, like-tu meel dheer bay gaadhsiinaysaa. Aynu ku bilowne ninkii ugu horreeyey muuqaalkii yaraa, ninkii hadlahayey waa nin weyn oo siyaasi ah, marna culimowdiinka ku jira, marna waxa weeye garhwadeenba u ah beelo idoor ka mida, beel ka mid ah garhwadeen u ah. Waayihii dambena warbaahinta wuu ku soo batay, in badan ayuu waxa weeye ku soo noqnoqday warbaahinta, maalin walbana TV gaaruu u yeedhaa. Ninkaasi wuxuu yidhi waxaan ugu baaqayaa garaadada iyo ciidamada SSC inay isku soo dhiibaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland maanta way baraarugtay, hadday isa soo dhiibi weydaan maanta ood isgaran weydaan Oo waxa weeye baaqa iyaga qaadan weydaan, berrito hashallayna Somaliland way dhaqaaqdee, tallaabayna qaadaysaa. Weliba muuqaalkugu dheeraayee saddex dhagax buu ku soo mataashay, saddex dhagax oo Somaliland ku dhacday oo saddexdaba ay iska fiirsanaysay oo aysan ka danqanin ayuu ku soo hadal qabsaday oo uu yidhi maantay dhaqaaqaysaa. Marka maadaama saddexdii hore aysan dhaqaaqin oo weliba saddexda qaarkood uu yidhi uu ku soo daray maalintii laga guulaystay Somaliland ee Sool laga qabsaday uu ku soo darsaday. Si kastaba ninkaa duqa inuu baaq nabadeed diro oo uu yidhaahdo ilmaadeerayaal iyona kala tegin, walaalaan nahay, isku soo keen celiya, jamhuuriyadda aan wada dhisanno, ictiraafaan wada raadsanno, sidaa horay ahaan aan ahaano, waa baab gaaroo la gartayoo waa hadal nin weyn weeye. Laakiin maanta isagoo og ciidamadiisa meesha ay mareen, tubtii ay qaadeen, waddadii lagu caydhsaday, isagoo garanahaya kunku dhowaadna ciidamadiisa iyo weliba saraakiishii sarsare ugu badan maanta meel ku xaraysan yihiin, inuu yidhaahdo garaad iyo ciidamada SSC o isku soo dhiiba, ciidamada Jamhuuriyadda qaranka Somaliland isku soo dhiiba inuu yidhaahdo oo sidaa u hadlo, run ahaantii anugu waxaan u arkaa garaadil'i baan u arkaa, aqoon yari baan u arkaa, waxaan u arkaa nin jiran oo maskaxda aan ka fayoobayn oo maskaxdiisu ayn joogin baan u arkaa. Ciidanka qaranka laysku soo dhiibi xaggay joogaan? Ciidamada jamhuuriyadda tallaabo qaadi xaggay joogaan? War ciidamadu soo kuwii shalay tubtaad aragtay la qaadsiiyey, soo kuwii waddada aragtay lagu caydhsaday, soo kuwii habqankooda aad bilaha dhan ururinayseen, soo kuwii maydadkooda hay-adaha loogu yeedhay markay shacabku ururin kari waayeen oy ku daaleen oo hay-adihii oo dhan intay iskugu imaadeen ay madadkooda inii ururinay inii soo qorahayeen, soo kuwan waxa weeye kunku dhowaad meesha ku xidhan ee xeryaha ka buuxa, ciidanka tallaaba kuu qaadaya ee laysku soo dhiibayo xaggay kuu joogaan? Waxaa ku garaadhaamay kuwii maleeshiyaadka abaabulahayey ee lahaa Habar Jeclooy ciidankeena, Garxajisow ciidankeena, Samaroonow ciidankeena, Godobiirsow ciidankeena, Gawayow ciidankeena, waxa weeye nimanka leeyahay Direy ciidankeena, Oromoy wax noo keena, Ciisow wax keena, nimankii lahaa kuwaasaa ku garaadhaamay. Sababtoo ah waxay codsigooda ka turjumahayey ciidankooda waddaduu maray, meeshuu aaday bay codsigooda ka turjumahayey. Laakiin adigu adoo ciidan haynin, ogsoon meesha ay mareen, waxa weeye meel la aada ku sheegi karan xataa ciidankaada qaarkood, eheladii ay cabaadahayaan oo ay leeyihiin oo raq iyo ruuxba ay leeyihiin, dhallinyaradii kuu joogtay magaalada Laasacaanood horin horin loo hayo oo waxa weeye kunku dhowaad meel ku xeraysan yihiin, ayaa waxaad leedahay ciidanka isku soo dhiiba, ciidanka isku soo dhiiba. Yaa tahay adigu? Kumaa tahay adigu markii la isku soo kaa dhiibayo? Maxaa tahay? Maxaad ciidan haysataa? Maxaad awood leedahay? Maxaad iska celin kartaa? Sidii gabadh yaroo foodleya saa lagu kala qabtay arbaa waxaad leedahay rag sharaf leh oo qiimo leh oo maanta Soomaalida dhexdeeda iyo dunidaba sumcad ka leh oo buug wanaagsan u qoran yahay oo ciidankaada ka badan dhistay oo adoo 33 sano jiray saa kuu kala qabtay baa waxaad leedahaysa soo dhiiba. Xishoo, afkaadu ha xishoodo, afkaadu ha xishoodo. Adin haddaad kor u qaaddo 5 jeer baa laguu qaaday, horeyna waa laguu ballan qaaday. Xishoo baan leenahay. Waxaadan tartaraynin oodan lahayn oo awooddii aadan lahayn oo waxa weeye adigu aadan ku dhicin, ha ku hanjabin, ha ku hanjabin. Waxaadan ku dhicin ha ku hanjabin. Waxaa sidaa samayn kara ragga sumcadda leh ee buugga wanaagsan u qoran yahay, ee ku jebiyey, ee ku baabi'iyey, ee cashirada duhurka xilliga waxa weye maalinoo duhur ah cashirada kuu dhigay, oo haweenkaadii, xataa haweenkaadii wax walba waa la kala daran yahay, nin waaba dhintaayoo waa geerujoog oo dhibaato ma lehe, haweenkaad qabtay iyo maatidaadii aad ka carartay soo kaxaysoo soo qafaashay ayaa waxaad leedahay waxa weeye ugu hanjabaysaa berri waan dhaqaaqnay wixii dhacaa baad ugu hanjabaysaa. War xishoo baan ku leenahay niyow, xishoo waxaad taraysa ma lehee. Carruurta yaryar kuwaadu dagaal soo gelin mayside dabka ha ku shubin ayaan leenahay. Dhanka kale, shacabka gobolka Awdal maxaa kiciyey baa waayihii dambe laysku haystay. Maxaa kiciyey? Maxay tabanayaan? Madaxweyne ku-xigeen bay haystaane, maxaa kiciyey bay dad badani isweydiinahayeen. Shacabka gobolka Awdal sidaa wada ogsoon tihiin baa gabadh yaroo foodley ah hadday hadasho xabsigaa lagu tuuraa. Kooda xildhibaanka hadduu hadlo dil baa loogu hanjabaa. Kooda wasiirka hadduu hadlo xilka laga qaadaa. Maxaa kugu daliila?
Xildhibaan Maxamed Abiib tiraka 20 baa loogu hanjabay in la dilahayo. Xataa waxaa loogu hanjabay, waxaa u hanjabay waxa weye kan taliyaha booliskaabaa tirako 10 u hanjabay oo xataa kiiskiisa intuu keenay meel laga soo qaadi waayey. Wasiirkii shalay hadlay ee goobta munaasabadda ka hadlay ee yidhi Isaaqow haddaan waxaan wada lahayn miiska saari weydaan oo wax wada qaybsan weyno, dee annagu waxaan xoojinaynaa guuxa shacabka gobolka Awdal ka soo baxayaan xoojin doonaa. Waxaan wada lahayn waa inaad miiska keentaan oo cadaalad loo qaybsado. Ninkii yidhi 7 beri kama soo wareegin, shalay baa xilka laga qaaday. Shalay ayaa xilka laga qaaday. Ninka xilka laga qaaday ee sidaa horey u yidhina waxaa lagu magacaabaa Cabdi Cusmaan Dhegaweyne. Waa ninka muuqaalka yar ee waxa weeye aad ku daawateen weeye. Dhegaweynuu ku magac dheer yahay ninkaas isaga. Xilkii baa laga tuuray, ku kaloo kaba qaadaa meesha la fadhiisiistay oo Muuse Biixi uu leeyahay wuu kugu sii hayn karaa. Wax dhiba uu sameeyey ninkaa male. Shacabka gobolka Awdal ha la qanciyo ayuu ninkaa xilkiisa ku waayey. Horta Somalilantaad ka sheekaynaysaan iyo dimuqraadiyaddaad ka sheekaynaysaan iyo jamhuuriyadda laga sheekaynayo horta waa taa. Raggii aas-aasay hadday wax u qaban weydena cid ay wax u qabanaysoo kale ma jiro. Raggii aas-aasay Booramaa lagu aas-aasay, Godobiirsi baa aas-aasay, Samaroon baa lafdhabar u ahaa, Isaaq meel yar buu kaga jiray, cidhifka ugu dambeeyuu ka fadhiyey. Raggii sidaa u aas-aasay ee dhidibada u aas-aasay ee dhidibada u istaajiyey, hadday waxa weeye u shaqayn weyday oo wax u qaban weyday, cid kale oo ay wax u qabanaysa male. Wax meesha yaallana maba jiraba. Waana ku taageersannahay hadalkaas uu maanta jeediyey wasiir Cabdi Cusmaan uu jeediyey, uu yidhi aniga qadiyadda gobolka Awdal iyo rabitaanka shacabka gobolka Awdal iyo horumarkooda mar weliba waan sheegi doonaa, waxa ka maqan gobolka Awdalla kama aamusayo uu yidhi. Waan ku taageersannahay haddaan nahay Soomaali. Aad iyo aad baana u bogaadinaynaa hadalkaasi. Shacabka gobolka Awdalla waxaan leeyahay fadhi inima yaallo, fadhi inima yaallo. Kii inii hadla xabsiguu aadayaa oo liinta ku cabbayaa ama xilkaaba laga qaadayaa. War maa beeshaa yartaabaa inii talinaysa oo 20 sano dushiina fadhinaysa oo waxaad aasaasteen idinka inugu kor maamulaysa. Wargunnimo inaad ku noolaataan waxaa idinka fiican inaad dhimataan baa idinga fiican. Gunnimo inaad ku jirtaan, inaad gobonnimo ku noolaataan ama aad dhimataan mid yaa inii fiican ood mid qaadataan. Waxaasoo kaleeto wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Waa layna gumeeyey. Taariikhdii aad lahaydeen iyo sharaftaad lahaydeen iyo wanaaggaad lahaydeen iyo sumcaddaad Soomaali dhexdeeda ku lahaydeen nimankaasaa dilay, waa layna dilay. Hadda waxay marayaan heer qofka Soomaaligaa markuu Boorama tago, magaaladii Soomaaliyeed quruxda badnayd, madaxda Soomaaliyeed oo dhan ka soo baxayeen, markuu qof Soomaaliyeed tago ama arday Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya lagu arka xabad sujuudda lagaga dhufto ama xabsigaba loo taxaabo. Halkaasay marayaan Isaaq, halkaabay Isaaq marahayaan. Waxaan ina leeyahay fadhiga iskaga kaca, jaanis baad haysataan, taageeraad maanta helaysaan. Dowladda federaalka sida SSC loo aqoonsaday oo kale waa laynii aqoonsanayaa. Fadhiga iskaga kaca. Waan arkahayey hogaamiyaha garabka hubaysan ee jabhadda Cawaale ee gobolka Awdal inuu maanta maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe, uuna shir la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Qodobadeenna hore waa ka hilmaamaye, briefing yar bayna siinay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Soomaali weyn oo dhan baa inii furan oo iniga fiican, waa layna taageerayaa. Qasrigii madaxtooyada Puntland baa lagu casuumay taliyihii jabhadda Cawaale ee u dhaqdhaqaaqa xorriyadda gobolka Awdal. Waa la soo dhoweeyey, waad arkayseen. Qof walbana saasaa idinkana laydin soo dhaweynaya. Fadhiga iskaga kaca, guul iyo goboniba ayaan iniin rajaynaya.